Nuurdiin aan ku bilaabeynaa. Nuurdiin, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Deeqa baay, meelaan ku jira alcala haddii uu internetka ima fiicno, haddii codka isku dardarso marka hoos iyo deji. Su-aasha marka toos u galaa madasha waa salaamaya Tali Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Taliya, waxaan ognahay arrimahan waxay soo bilowdeen in muddaaba tabashooyinka iyo cabashooyinka, yani waan la wada soconay. Dowladda federaalkana waxaasoo dhan yani dhagahay ka furaysteen. Waxaan ognahay haddii dabcan qof la dilo oo laamaha cadaaladda ay xiraan dadka, qofkaas waxaa ka daba tago ehelkiisa oo markaas qaab oo nabadoonnimo ama xasaas yani lagu xaalaa. Yani maxaa diidaya arrintan, maadaama waxaa maqan dad waaye oo la leeyahay qaarna waa dhinteen, qaarna weli lama hayo? Waxaan ognahay saddexda qofoo ugu sarreysa meeshan oo ciidamadan inta badan lala xiriiraya waa madaxweynaha iyo Prime Minister Kheyre iyo Fahad Yaasiin. Waxaan ognahay marka kuraasta inay reero ku joogaan oo madaxweyne Farmaajo nin Mareexaan oo ku joogaa kursiga inuu nidaarooda yahay, Fahad Yaasiin nin la rawaaxsan oo beelaha shanaad oo ku joogaa, saasayna xilka ku qaateen. Saasoo kale Kheyre nin Mursada. Maxaa diidaya in qaab ilan wiilasha nabadoonno iyo reeray ka dhasheen in qaab beeleed lagu galo, la yidhaha warnimayahow, odayaashii eliidkii reerahaasow, arrintaas ayaa jirto in muddaa yani aan ka tiiraysanahay, nagala soo xaala, maadaama arrintu ay fakaana qaab qoysin ay soo dhaafto, cabasho kasta iyo mudaharaad iyo ooyin yani ay soo dhaafto, ilaa haddana dowladda ay shibka ka taalo? Arrintaas ma furantaa isleeda xilligan? Taliya, ku salaamaya.
Mahadsanid, Nuurdiin. Tali Ismaaciil, ma maqasho su-aashaas?
Si fiican u maqloo qortay, ha.
Okay, Maxamed Maalin, ku soc walaalo.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Deeqo. Cadnaan iyo Raxmaan waa salaamaya, taliyaha iyo asxaabta kale. Taliya, sida ahayd Nuur hadalkiisa qaybta dambe oo ku jirtay oo ahaa caruurta laga soo hadashiiyey iyo hadalkii Cadnaan oo ahaa dowladda inay inkirtay oo aan wada ognahay, marka ayadoo marna ay inkirayso marna caruurtii ay kasoo hadashiinayso, hadda ka horna falanqeyn aad falanqaysay waxaad qirtay Eritrea inay adag tahay in akhbaar laga helo, tiiyoo jirtana in caruurtii inta taleefano loo geeyey hal fariin oo isku mida loo wada dhiibo oo qof walba waarkiis markuu waco oo yidhahdo "Halo, waa fiicanayo, waa nabad qabaa, dagaal ma gelin, waa been," intaas bis oo dhammaantood laga wada safay. Marka maxay ka dhigan tahay marin habaabinta noocaasa? Ilaa intee ayay sii wadi karaan maamulkeena? Waxaan ogeyn Qalbi Dhagax markii lasoo daayay in safiirkii Etoobiya ee Muqdisho jooga laga hadashiyo yiri Farmaajaa soo daayay, asagiina uu si kale. Marka marin habaabintaas maxay ka dhigan tahay? Ilaa inteyna sii socon kartaa? Maxay su-aashaas rabin inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantahay.
Mahadsanid, Maxamed. Saciid, ku soc walaalo.
Deeqa, u mahadsan tahay. Tiimka u mahad celina, taliyahana waa salaama. Aniga su-aal gaabana qaba. Waxa waaye, ma laga yaaba dowladda Soomaaliya ciidankan tababar oo kaliya lagu qaaday, aan laga talagelin dagaalka ay galeen, oo dagaalkaas uu go-aan Eritrea iyo Afwerka u gaara u yahay? Waa mahadsan.
Okay, taliya, saddexda su-aal intaas waa.
Okay, su-aasha koowaad haddaan ku hormaro, maxaa diidaayo in qaab qabiil ah carruurta loo raadiyo? Horta waxa waaye waa su-aal meesha taallo. Dadaaladaasna way baxeen, oo haddaan idin xasuusiyo, waxaa jira nin oday ah oo reer Hiiraan ah oo wiilkiisa uu ku dhintay tababarka uu ku dhintay, looga yeeray xarunta nabad sugidda. Nin sarkaal nabad sugidda uu la hadlay, uu u sheegay in wiilkiisa uu dhintay. Ninkaas odagaa waxay ugu suurta gashay, waxa uu isticmaalay xildhibaano iyo dad qabiilo, dad noocaas oo isticmaalay, pressure uu ku abuuray NISA. Marka intuusan idaacadda tegin uu wax kashifin ayaa loo yeeray oo loola hadlo, loo sheegay wiilkiisa inuu dhintay, maaragtay, loogana tacsiyeeyey, xoogaa mag ana laga siiyey. So oynayn waxaan umalaynaa inaad TV-da ku aragteen. Marka way jirtaa, waa kow. Labo, haddaan idin xasuusiyo, carruurta maqan badankooda dadka ay ka maqan yihiin oo maaragtay aan maqlayno oo idaacadaha ka qaylinaya, TV-da taagan, waa inta Muqdisho joog laga qoray, laguna qoray qabaa'ilo aysan ahayn, xildhibaano aysan matalinna ay maaragtay damaanad iyo mas-uuliyad ay ka ahaayeen. Waxaa ka badan kuwa aanan haysanin accesskaas mediaha iyo social mediaha jooga baadiyaha Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Gedo ayaa ka badan, oo ayagana carruurtooda la meel ay jaani cirib dhigana aanan aqoonin. Marka dadaalla noocaas way jiraan, laakiin dhibka jirtaa waxay tahay Villa Soomaaliya Sidii lagu yaqaanay maaragtay madaxweynaha hadda madaxweyneedkiisa dhamaaday Farmaajo, madaxdii ka horreysay, waxaad moodaa Villa Soomaaliya albaab u furan inay ahayd qabaa'ilada iyo dadka tabashada gaarka ah qabo ay tegi jireen oo un xaal mastuur iyo xaal Soomaaliya wax lagu xalin jiray. Laakiin hadda tan waa ka duwantaha tii hore oo qof tegi karaaba jirin, iska dhaafa maxaan ku idhahdaa oday dhaqameed iska dhaafa, waxaana tegi karin wasiirada qaarkood aanan geli karin, hay-adda nabad sugidana sidoo kale. Marka waa dowlad is soo xirxirtay oo albaabada ka xiratay shacabkeedii oo dhan waaye. Marka taasaa keenayso in ama adkaynayso in qaab qabiil ah ama odaynimo ah ama si kale maaragtay wixii loo raadiyay, taasaa keenayso. Waana midda qasabtay dadka shacabka inay dariiqada soo istaagaan, Villa Soomaaliya horteeda ay ku mudaaharaadaan, carruur baa naga maqan nala hadla yidhahdaan, dhagahna laga furaysto. Su-aasha kuwaad hortaasaan ka leeyahay. Su-aasha labaad oo maxaa maalin weydiiye oo ahayd arrintaas kale, maaragtay ka hadalsiinta laga hadalsiiyey wiilasha, waa run, waxay ahayd arrin la rabay in temperature ka kacay waalidiinta lagu maaragtay lagu qaboojiyey ahayd. Waxayna sameeyeen qaab selective ah. Waxay sameeyeen dhalinyarada ay waalidiintooda la hadal siiyeen ayay intaas kuma ekaanina ay ka hadal siiyeen oo idaacadaha inta ugu yeereen dheheen hadla oo sheega inay carruurtiina la hadasheen. Marka waa qaab oo blackmailing ah oo la rabo in lagu aamusiiyo dadka dhibanaha carruurta ay ka maqan tahay. Waa run, Eritrea iyo maxaan ku idhaha waddanka la yidhaahdo Koonfurta Kuuriya waa labada wadan oo aan muwaadiniintooda loo ogolayn inay qaataan taleefonka gacanta ah iyo internet intaba, oo wax dhan ay wax dowladda ay xukunta ay tahay. Inaad taleefon gacan haysatana waaba privilege ba, ama inaad tahay sarkaal dowladda ka tirsan ama wasiir inaad tahay ama wasiir inuu qaab noocaasa ayaa maaragtay internetka iyo taleefanada Eritrea ay yihiin, oo maaha wadan madax baran, waa wadan uu haysto maaragtay kaligi taliya muddo 30 ka badan ah, 30 sano ka badan ah. Su-aasha maxaa maalin intaas uga baxayaa. Saciid wuxuu yidhi dagaalka, maxaan ku yidhahdaa, Saciidow, bal iigu celi su-aashii anoon dhamaysaninaan qorinaan aan soo galay.
Hoosuu joogaa, laakiin anaa qoray. Wuxuu ku dhahay dowladda markay askartan diraysay siday ku dirtaba iyo nidaamkii waxba training markaas tababara loo diray, laga yaaba inay dowladda markaas ogeyn in ay dadkan dagaal ka daba participation ay ka galayaan oo haddana ay heerkaas ku, laakiin wixii loo diray iyo wixii hadda oo dowladda lagu accuse gareynayo mis lahan. Marka arrintaas ha ka
Waa sax. Waa runtiis, ujeeddada loo diray waxay ahayd ujeeddo u gaar ah, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxayna ahayd inay qori caaradiisa waddankan ku qabsadaan 4 sano, 4ta sano kale ee soo socota intaan la gaarin 8dii Februaayo 2021-ka. Ujeedada loo diray ciidanka taasay ahayd horta, oo muddo 2 sano ku dhawaada loo soo tababarayay. Qaarkoodna brainwash in lagu soo sameeyay bay suurtagal ahayd, oo maarata ayagoo lasoo daroogay oo maaragtay sida ciidamada Eritrea lagu yaqaano xasuuqa shacabka ay xasuuqaan oo kaleeta ah in waddanka lagu soo celiyay ay suurtagal. Laakiin sidaan sheegay, taas ma dhicin, oo Ilaahay waxay ay ku talagaleen wax ka duwana dhacay, oo ahayd in November uu dagaalka dhex qarxo Tigray iyo dowladda federaalka Ethiopia. Marka taasaa keentay ciidanka in dagaalka la geliyo, markii ay aragtay dowladda federaalka Ethiopia in looga gacan sarreeyo dagaalkii Tigray, oo Tigreedii si aysan ugu xoogaysan, maxaan ku raha, security pactna ay kala siixdeen saddexda dowladood, Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia, in ciidan Eritrean ah maaragtay lasoo geliyo dagaalka, ay kana dhinac dagaalamaan ciidan Soomaaliha, oo maadaama ciidan Soomaalida laga soo qaadi kara maysan jirin, laakiin maadaama ciidamo kumanaan ah ay joogaan Eritrea lagu tababarayo, ciidanka saasaa lagu soo geliyay. Ciidanka lasoo geliyey oo tababarka ugu hor lasoo geliyay waa ciidanka ugu horreeyo la qaado oo sanad iyo wax ka badan la tababarayo. Kuwii 8 bilood iyo waxyaaba noocaas tababarka ugu socda ma aha kuwa galay dagaalka. Kuwa dagaalka galay waa kuwii dufcadihii ugu horreeyay waaye oo meesha loo qaada. Marka taasay ahayd ujeed. Waa run, ujeedka loo geeyey meesha ciidanka iyo ujeedka dagaalka Eritrea u galeen laba islaam ma aha. Marka saan hore u sheegayna, waxaan aaminsanahay hadduusan dagaalka Tigray iyo dowladda federaalka Ethiopia u dhici lahayn, Soomaaliya inuu dagaal sugay ka dhici lahaa maanta.
Talisamada maasanta Wasiir Xuseen, soo dhow. Panelkan ay muhiima u tahay, wax badan aa nagu biiri kartaa su-aalaha waxaasa qaadanayna, comment fiican aa doonu qaadanay. Wasiir Xuseen, soo dhow. Deeqa nabad wasiirka duu nala hadli karno.
Jibriil aa ku xigo iyo Cabdi, maxaa la dhaha, Ibrahim. Mahadsantiin.
Deeqo, waa ku salaamaya, aada u mahadsantay walaala janiska isiisan, waa kaaga mahad celinaya adiga iyo Cadnaan. Sidoo kale Ismaaciilla waa salaamaya. Ismaaciil waxaan weydiinaya, tali Ismaaciil, waxaa la yidhi sidee ilkana u nabadgalaan xeedhana loo xagtaa. Marka halka waxaan isugu nimi adiga oo aad u tin weliba In maaragtay aad ka naxayso dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyo hooyooyin Soomaaliyeed, waalidku aad la naxayso, innagana saason kale aanu kuula nimi oo aynu wax isaga weydiinaa. Markaanu sidaas nahay, dhalinyaradiina waa dhalinyaro Soomaaliyeed. No, sidee marka dhalinyarada Soomaaliyeed haddayba jirto oo ciidan ay yihiin oo maqan yihiin oo tababar qaadanayaan, waa maqan yihiin, waaba taas cid iskuma haysee, sidee qalbigoodana u ilaalinaa haddii ugana dhowrnaa haddii aanay aysan wixiina propaganda noqon, ay run tahay oo aynuna runtuna ma garanaysa aanu kuugu dhisnaa? Maadaama taliye, sida ognahay, kilalada Soomaalida midka ugu yar 70,000 oo Liyu Police leeyihiin. Sida gaar haddaan usoo qaata kan Soomaalidanu degto 50,000 meelaha kama yar, haddii 70,000 ciidankooda Liyu Police ku gaadhayn. Sidoo kale waxaa la sheegay oo aynu ognahay aan qarsoonayn in Eritrea ciidankeedu ay ka qaybgalay, ay qayb qaateen dagaalka, iyo ciidanka Amxaarada, kilalka Amxaarada oo Liyu Booliska iyo ciidanka heer federaal. Waxaynu ognahay kaydka ciidanka Etoobiya markaad eegto waa lambar aada u sarreeya. Sidoo kale ciidanka tooska u howlgalayana waa sidoo kale. Eritrea waa dad wada ciidana, gabdho iyo wiilal, waa kaydkooda ciidanku aada u badan yahay, kooda kalena sidoo kale. Marka su-aasha isweydiintale waxay tahay, baahida keeni karta ciyaal yaryar oo aan sida qoriga loo qabsado aqoonayn maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Haddayse jirto, dadkan waxay nahay dad isku xidhan. Qofka Jigjiga degan wuxuu ku xidhan yahay qof Xamar degan, qof Kismaayo degan, qof Garawa degan. Xogta waa laysla gudbin karaa. Anaga sidaa igu maqaala ah, kolley ilaa hadda ma arkin ciidan Liyu Bolis Soomaali Galbeed oo aaday dhankaa, laakiin waa jiri kartaa se Nuur oo kale hadday wax ka xusay, laakiin wax sa u xoojinaya maaha. Waa sax, odayga aniga waan arkay ooyaya oo reer Hiiraana oo wiilkiisa tababarka dhahay lagu dhahayo waa ku dhimatay. Hooyooyin hadda kahor hadlay, haddana dib u hadloo yiri waanalala hadalsiyay. Taas marka intaa u gudbo, marka baahida keeni karta, su-aasha waxay tahay, baahida keeni karta, taliya, maxay noqon kartaa ciyaal oo aan qoriga sida loo rido aqoonayn oo deegaanka iyo baycadda lagu dagaalamayo, dhulka buuraha ku cusub oo luuqadii iyo lahjadii wixiina aqoonayn, sidee ula falgeli karaan? Taas waa su-aasheeda koowaad. Sidoo kale, follow up hadalkaagii ahaa, waxaa tiri in lasoo daroogeeyo. Hadalkaas waa hadal weyn. Dhalinyaro Soomaaliyeed se qaabkee loo darooganaya lafteeda, maadaama adiga ciidanka dhankeeda ka timi, balna fahansii aan kaa faa'iidaysan. Aada oo mahadsantay taliya, waana ka uga mahad celinaya walaalaha jaaniskay siiyeena. Raxmoona waa salaamaya gadaal.
Jibriil, waa mahadsan tahay. Qofka su-aal markuu qaato inuu iska soo koobaa jeclaale, halkiisa su-aal qaato, dadka ugu badan si aa u gaarno.
Aad waa ku dheeraada, aada iga raalli ahaado, commentiga ku dheeraada.
Thank you, Jibriil, aad mahadsantahay. Asxaabta kala soo koobaan. Deeqana ku socdaan.
Cabdi Ibraahim, adaa ku xigto walaal, and then Wasiir Xuseen.
Waa mahadsantihiin Deeqa iyo Raxma iyo Cadnaan. Tali, waxaan rabaa anigu inaan ku weydiiyo Eritrea waa markay soo gashay magaaladan ay Kusuum, yani wararka hadda laga qorayo oo qoladan maaragtay Qaramada Midoobay, dadka xuquuqul insaanka u dooda, waxay sheegayaan meeshaas inay ka dhaceen yani xasuuq iyo falal dembiyeed oo bini aadanimada kasoo horjeeda. Marka ma la oran karaa mas-uuliyadda waxay halkaa ka dhacay, Qaramada Midoobena iminka waatan baaritaanka samaysay, wixii mas-uuliyadda halkaa ka dhacay ee Soomaalida ama ciidanka Soomaalidu lug bay ku yeelanayaan, ma la oran karaa? Haddii isla xisaabtan maxkamadeed uu yimaadana, suuragal ma tahay in dadkii maaragtay ciidamadaas soo diray, sida mataqaanaa madaxweynaha iyo maaragtay mas-uuliyiintii kale hawshan yani gacanta ku lahaa, ama laga yaabo in fasaxooda ay bixiyeen ama amarka ay bixiyeen ku dagaalgelinta, in arrinkaas uu saameeyo? Sidee ciidankan hadda Soomaalida ay ka dagaalamay waddan deris ah oo dad deris ahna mataqaana laga yaabo xasuuqooda inay ka qayb qaateen, sidee u saameynaysaa amnigeena qowmiga ah annaga haddaan nahay Soomaali? Arrintaas baan rabay inaan yani aad comment iga siisid, iyo maaragtay siyaasadan Soomaalida ee ku saabsan ciidanka guud ahaan see lagu sixi karayaa? Ilaa lixdankii way soo khaldaneed, waxyaaba badan baa jira.
Ugu dambeyn Wasiir Xuseen, soo dhawaa wasiir.
Aniga su-aal ma qabo, waa dhegeysanayay, waana macnaha Ismaaciilna hadalladan oo macnaha barnaamijka warbixintan iyo xogtan la siinayay waa xogo inta badanna based on macnaha informationna waa ku raacsanahay inta badan, marka waa dhegeysanaya.
Okay, wasiir, aada mahadsan tahay. Taliya Ismaaciil, labada su-aalan ku soconna hadda.
Okay, waa Jibriil, waa mahadsan tahay. Su-aashiisa waxay ahayd sidee loo ilaaliyaa qulubta ciidanka? Waxaa laga yaabaa inay maaragtay tababarku si daacada ay u qaadanayaan ama u joogaan oo dalkan ay kusoo noqon doonaan. Wuxuu kaloo weydiiyey, waxaa suurtagal ah iyagoo lasoo daroogeeyey in dalka lagu soo celiyo si ay xasuuq u geystaan. Horta tan labaad haddaan ka bilaabo arrinta daroogeysiga, ma aha wax ciidanka ku cusub ma aha. Sideedaba ciidan markay dagaal galayaan, qofka bini aadamka, qof walba bini aadamaana, qof raba inuu dhinto ma jirto. Waxaa jirta cabsi baa jirta oo qofka ku beeranta marka uu qofka caadiga yahay. Marka waxaa jira kaniiniyo iyo daawooyin la siiyo ciidanka markay dagaalka galayaan oo ka bixinaya walwalka iyo cabsida ka bixinayo. Marka daroogo annaga waxaan u naqaanaa oo kaliya maaragtay waxyaabaha maandooriyaha, laakiin daroogada waa drugska waxaa loo yaqaana ama dawooyinka waa kala duwan yihiin. Marka ujeedka markaan lahaa daroogada kama wadin daroogo muqaadaraada kama wadin, waxaan ka waday medical drugs. Taasaan ka leeyahay. Ta kale, ciidanka Soomaalida sidiisaba waa ciidan dhiiran, ciidan geesiyaal ah, ciidan maaragtay u dhimanaya waxa ay rabaan u dhimanaya. Inkastoo 30-ka sano ugu dambeeyey aysan jirin maaragtay tababarkooda aysan ka mid ahayn in la baro waaqica wadaninimada. Ciidan marka sidiisa la tababaraayo, tababarka waxa ugu weyn oo loo tababaro waxa waaye inuu ninka askariga ah la baro sababta wax uu dhimanayo maxay tahay. Horta inuu dhimanayo difaaca dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa, maaragtay si wadaniyadda iyo moralka ninkaas kor loogu soo qaado oo u ogaado haddii uu dhinto oo maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa u dhinto uu noqonayo qof shahiida oo ahlu janna ah. Marka taas waa waajib saaran, waxayna ka mid tahay curriculumka ama waxyaabaha la rabo in tababarka looga dhiga ciidanka si ciidanka moralkooda kor loogu soo qaado. Taas intaasaan ka leeyahay su-aasha Jibriil. Cabdi Ibrahim wuxuu weydiiyey xasuuqii dhacay Soomaalida lugma ku yeelanaya? Waa sax, waa ku yeelanayaa. Weliba wuxuu lugta ugu weyn ku yeelan doono madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhamaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Isagaa ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuusan asaga ogeyn ama amrin ciidan tababar uma baxeen. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona taliyaha nabad sugidda oo asaga gacantiisa ku qoray, xeeradiisana laga daadgureynaya ciidankaas laga qaadayay, dhowr jeerna kuna noqday Eritrea ku noqday. Marka qayb ma ka noqonayaan? Ha, ma jiraan ciidan jenaraalo Soomaali ah oo howlgelinaya ciidankaas oo qayb ka noqon kara? Ilaa hadda aniga ma maqlin, mana la socdo. Qofkii ogna waanu xogtaas wuu nagu soo kordhin karaa. Inta badan markii waxyaaba faldambiyadii noocaana ay dhacaan, madaxda sare ee dalka markaas xukunta iyo jenaraaladii ciidankaas howlgelinaya xasuuqa geysanaya ayaa lagu maxkamadaya. Laakiin tan waa ka duwan tahay, sababtoo ah ciidankan ciidan dhalinyaro ah oo loo qaaday waaye, maxaan ku yidhahdaa, tababar loo qaaday, tababarkii ayagoo aan dhamaysan oo ku guda jirana dagaal sokeeye waddan kale ka dhacay maaragtay qayb looga dhigay waaye. Waxaa kaloo weydiiyey, I think inuu ahaa Jibriil aan umalaynayaa, hadduu Jibriil oo shaki kaaga jiray in ciidankaas Soomaalida ah ee tababarka loo geeyey Eritrea loo geeyey inay ka qayb qaateen dagaalka Eritrea, iyadoo la og yahay maaragtay kaydka ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea inay kuweena ka badan yihiin. Waa run, kaydad waaweyn ay leeyihiin, laakiin mid aan ku xasuusiyo, taasoo ah in ciidanka Tigreeda inta 30-ka sano ay dalka xukumayeen, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee dalkaas uu lahaa oo 25,000 iyo ka badan ah, waxaan u malaynayaa dhowr hadduu weli ku jiro wuu isixi karaa, waxay ahaayeen 90% waxay ahaayeen Tigre. Duuliyaasha diyaaradaha sidoo kale waxay ahaayeen Tigre, waana sababta keentay xataa ciidanka lugta mahay ciidanka cirka Eritrea inay qayb ka noqdaan dagaalka, ay qayb ka qaataan. Marka ciidamada Soomaalida waxaa loogu daray wax kala ma aha, saan isleeyahay heshiiskii dhex maray Maxamed Farmaajo, Abiy Axmed iyo Afawerki oo ahaa in qoriga caaradiisa saddexda wadanba lagu xukumo ayuu qayb ka ahaa, saasaan isleeyahay. Lakiin baahi kaleeta hadda aniga kolley uma jeedo. Marka intaasaan uga baxaya su-aalihi.
Waa mahadsantahay taliye. Waxaan ku xijinaynaa, maxaa la dhahaa, Cabdinaasir Maxamed, waxaana ku xigo Axmed Warsame, and then ugu dambeyn Xasan Nuur. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin walaalayaal. Mar dambaa kusoo biiray. Ismaaciil aada u mahadsan yahay, xog fiican bixiyey. Aniga hal su-aala igu jirtay, haddii igu horeyso hore loo weydiiyana iga raali ahaada. Markii arrintan qofka Soomaaliga uu maqlo, durbo waxaa kusoo daadegaysa Yani maanta dowladda jirtaa mas-uuliyadda ugu weyn iska leh oo qaadanayso, maxay dowladda uga aamusan tahay oo uga hadli? Yani wax ku qasbaya in dowladdu intaa hooyooyinka ooynayo lama beensan karo, dadka hadlayo lama beensan karo, wuxuu xun waa ka jiraan. Marka dowladdu maxaa ku qasbaya inay arrintan ka aamusto, ugu yaraanaysan dadkaas u qancin karin?
Mahadsanid. Axmed, ku soc walaalo.
Assalaamu calaykum. Waan salaama asxaabta meesha ku jirto iyo wasiirka iyo taliyahan dheelaa. Barnaamijkan horta wuxuu egyahay wax ay maaragtay saddexda madaxweyne ay sheer ku ahaayeen, ku heshiiyeen, oo ahaa in qofba mar cadowgiisa loo garaaco ama dadka siyaasadda uga soo horjeedo. Su-aasheeda marka aad taliyaha weydiinaa waxay tahay 4,000 iyo dhowr boqol ilaa 7,000, hadba noocay noqoto, tiraday noqoto, oo wiilal oo Soomaaliyeed oo la waayey oo dhibkaa ogeed uu ku dhacay, natiijadeeda maxay noqonaya? Farmaajo inta doorashada galo oo laga badiyo, uu iska baxo, Fahad Yaasiin meeshu ka yimid iska aado, Qadar la iska fadhiisto, maxaa ciqaabteeda maxay noqon kartaa? Ciqaabsa ma leedahay arrintan, mase waxay noqonaya Qalbi Dhagax waa la xiray, waa la soo daayay, nasiibkiisa haddana ooba lagu sii faano waa soo dayna ay noqoto oo layska iloobo? Waa ka baxa.
Xasan Ilka Case. Xasan, haddaad joogto walaal, micka qabso. Okay, Xasan waa ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa Cabdishakuur Shakra. Ma joogtaa? Okay, Cabdishakuur waa ka gudbaynaa, waxaa laga yaaba inuu micka ka maqan yahay. Albashiir, ku soc walaalo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantihiin, waan salaamaya taliyana, waa salaamaya. Runtii arrintan waa arrin masiiba ah waaye oo dadka qaarkiisna dee awal waa ogaayeen, laakiin waa hadda waa aad usoo shaacbaxday. Anigu yar aan abti ahaa ku jira oo muddo aan la-ayn oo maaragtay isheeg xataa bixitaankiisa aan lala socodsiin waalidkiisa oo ayba waayeenba geeriba ayba moodayeen ama inuu tahriya markii hore loo qaatay, muddo dheer kadibna la ogaaday in halkaas uu jiro. Marka arrintan waa arrin criminal. Anigu waxaan dhihi lahaa, maaragtay ii sheegeen, arrintan waxay u baahan tahay in aan mudaharaad yar iyo uma baahna, in markaa si dhaba loo abaaray u baahan tahay. Marka taliyaha yani waxaan weydii lahaa, bal inkastoo gadaal aan kaga soo biiray, waa ka xumahay, waxaa warbixintiisa xoogeeda way iga hormartay. Marka haddii uu wax yar nugu celin karo waxa uu ka warqabo waa rabi lahaa arrintan uu ka og yahay, asagoo dadka gadaal kasoo biira tixgelinaya, dad kalena ay raalli ahaanayaan. Midda kale, arrintan dacwaday u baahan tahay weliba de dadkan hadda dowladda xukuma hadda inay 4 sano kalena sii xukumaan bayba rabaan oo ayba maaragtay usheeg ay sii joogaan meesha. Taasna in aan dadkeeni weyno oo dib dambe aanaan u arkinayba sii keenaysaa oo maaragtay isheeg haddii maanta ay de kuwiis waxaan yeela haddana ay soo laabtaan, waa waalidiinta waa rajo la-aan kale oo hadda jawaabi lahaa rajo la-aan kale wa iyo in lasii quusto. Marka sidee arrintan galdacwadeed maaragtay, inkastoo hadda aan maqlayo xildhibaanihi waxba aan diyaarinaynaa leh, in sidee looga gudbi karaa, sideese maaragtay arrintan oo xaaladeeda si dhab ah loogu ogaan karaa? Bal in waa bref yar arrintaas naga sii waa weydiin lahaa. Waan idin salaamaya.
Aadaa umahadsan tahay. Soo taliyo su-aasha Cabdinaasir Axmed Warsame iyo Albashiir.
Haddii iyukaadi waxyar
Sax.
Haddii aniga lafta waa ka xishoodo, maadaama taliyuhu qortay oo barnaamijkiisa dhameeyey oo su-aalo keliya aan kasoo gaaray, waxaan isiri dib looma laaban karo, laakiin hadday dhacayso in taliyuhu wax yaroo ku noqon karo macnaha inta muhiimka ah, qaybta anigu aan aadka interestka ugu waayo waxa weeye numberka guud, maadaama ma joogine, numberka guud inta taa hadda la og yahay gacanta tooska u qoray qarsoodi kaliya haddii kulligood u qoray intaas.
Yihiin ciidan lasoo marsiiyey hogaankii tababarka militariga ma aha ciidan uu taliyihii maxaan ku dhahay, taliyahoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay, uu yiri waaye aniga wax aan ka ogahay male, ciidan la qaaday cid igala tashatana ma jirto. Marka taasaa ku caddaynaysa inay tahay ciidankan ciidan qaab sira in loo qaaday, qaabka loo qorayna ay ahayd in ay leeyihiin xildhibaano damiin ah, xildhibaano si dhow ugu dhow taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Iyo rag kaloo asaga la shaqeeya uu ka mid yahay Cabdullahi Kulane, maxaan ku yidhahdaa, ninka la yirahdo uu ka mid yahay ayaa jira oo maaragtay ciidankan qoraayay. Qofkana marka la qoraayo waxaa keenaya xildhibaankaas. Xildhibaanada keenayna 100% waxay ahaayeen xildhibaano ku abtirsada beelaha 0.5-ka ah. Qaarkood waa jiraan qaar kale oo maaragtay aan 0.5 ahayn, laakiin qabyaalad kale maaragtay laga keenay, gaar ahaan ciidamada laga soo qoray Sool iyo Sanaag iyo Gedo. Marka taas intaasaan uga baxayaa oo warbixin guud. Haddii aan wax ka tagayna waa kusoo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aan fiiriyo su-aashii Cabdinaasir oo ahayd dowladda federaalka ah maxay uga aamusan tahay? Soomaalida waxay tidahdaa sideeda maaragtay markaad dakana qabtid moogtahay ma hadashid mana qaylisid. Marka waa dowladda kana qabto waaye, dembina ka gashay waalidiintaas iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan in ciidan si qaab qarsoodi ah loo qaaday, ilaa iyo haddana aan la ogeyn qaarka wixii dhintay iyo wixii nool tiradooda aan la ogeyn. Marka waxay sameeyeen ay og yihiin, waxay uga aaminsan yihiin ma aha xumaan iyo wanaag labada maa, laakiin waxay og yihiin waxa ay sameeyeen, dembiga inta uu la egyahay ay galeen ayay og yihiin oo ay la aaminsan yihiin. Su-aashii Axmed oo ahayd dad ilaa iyo 4500 ka badan ayaa la qaaday, natiijo maxay noqon kartaa dadka mas-uuliyaddaas iskale oo ciidankan qaaday? Sideedaba annaga haddaan Soomaali nahay waxaa fiican runta in la isu sheego. Maxaan ku yidhahdaa, marmarka qaarkoodna aan dulmiga la isku taageerin. Soomaaliya 30-ka sano lasoo dhaafay haddii ay jiri lahayd accountability, hadday jiri lahayd oo qof walba oo dembiga uu galo ciqaabtiisa la marsiin lahaa, maanta meesha aan joogno ma joognen. Sideedana sharciga laguu sheegayo waxa waaye waa accountability iyo consequences waaye. Waa inaad qaadatid dembiga aad gashay, kabacdina ciqaabtiisii aad wajahdid waaye. Laakiin haddii aad og tahay in maanta inaad qof wax yeelaysid, qofkii maaragtay qaab aan sharci ahayn wixii lagu dhameeyo, berrina aad banaankaaga taagan tahay, sharci kuma qabanin maaragtay, sharcigana maadan sharfin. Laakiin dalka haddii dhinac waxaa la leeyahay waddanka sharciyuu leeyahay, law and orderaa jiro, dastuuraa jiro, dhinacna waxaa loo dhaqmayaa si dad maaragtay jungle rule oo aan sharciba waddanka uusan ka jirin. Marka dadka mas-uuliyadda iska leh oo ciidankan maxaan ku irahdaa tababarka u diray oo ilaahi hadda ka aamusan, dowladda dambe oo imaan doonta ayadaa laga rabaa inay commission u samayso, guddi u saarto xaqiiq raadin ah, xaqiiqda soo ogaato, qof walba iyo qofkii ku lug yeesha noocuu doonaada wuxuu doonaa ahaado sharciga la horkeena. Aniga shaksiyan taasaan qabaa, taasayna wanaagga ku jirtaa, taasayna maaragtay caafimaadka ay ku jirtaa ani sida aan isleeyahay. Dacwad ma lagu soo oogi karaa ay ahayd su-aashii Cabdinaasir. Haa, dacwad waa lagu soo oogi karaa, laakiin annaga maxkamad ma nihi. Waxaa la rabaa ragga sharciga sharci yaqaana ah, waalidiinta carruurta ay ka maqan yihiin, weliba kuwa ay ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen, inay qabsadaan qareenno, qabsadaan dacwad ay kusoo oogaan dowladda hadda jirto. Laakiin midda ugu daran oo aan aaminsanahay, waxa Soomaaliya hadda ka dhacay carruurtaas hadday dal kale ka dhici lahaayeen, maanta meel la kala istaagay ma jiri lahayn. Maaragtay waxaan la yidhahda public uprising ama kacdoon shacab, kacdoon shacab ayaanan jirin. Sideedana waxaa jirto maamaha dhahaysa, moogtahay, silence is admission of maxaa ku yidhahdaa of knowledge. Marka annagaa ka aamusan, waxaan uga aamusanahay sababto ah raalliyaan ka nahay. Haddaan ka aamustid waa wixii aad adiga maaragtay aad raalli inaad ka taad sheegtay. In laga aamuso maaha arrintan, in laga hadlo waaye, in laga qayliyo waaye, in laga mudaharaado waaye, in laga qaylo dhaamiyo waaye. Waalidiintaas keligood inay banaanka taagnaadaan oo maalin walba ay qayliyaan, ay dhahaan carruurteena naloo sheego, waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed laftirkiisa inay ka gaabiyeen kaalinta ay ku lahaayeen walaalahood carruurta ay ka maqan yihiin inay garab istaagaan. Marka taasna eed annaga aan leenahay waa eed kaligeed maaragtay dowladda ay leedahay maal annaga naftirkeena eed waxbaan ka leenahay oo waalidiintaas inaan u hiilino waa waxaad moodaa in laga baqiilay. Waxaan u malaynayaa su-aalihii saddexda intaasay ayaan uga jawaabay. Wasiir Xuseen, waxaan u malaynayaa inaan guud markii aan kuu sameeyey intaas ay kugu filan tahay.
Ha, thank you, thank you. Intaas.
Okay, kabitaan yar ma ku samayn karaa?
Ha, of course, no, haddaa mar maqneed, ha.
Waay, waa mahadsan yahay taliyuhu, wax badan kamuna tagin. Marka la fiiriyo horta waxaa xaqiiqa dowladda Soomaaliya waxaan kama sinna ama xogtan ma wada haysa. Qaar baa maaragtay sida innaga uun xogtii noo soo gaadhay iyagana ay usoo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu waxba kamuuna ogeyn inta annaga aan xog helnay.
Baaritaan aada u dheer baan ku sameynay arrintan oo runtii meelo kala duwan baan xidhiidho la sameynay, siyaabo kala duwan baan maaragtay xogtan u raadinay, maadaama ahay aan ahayn dadkii ugu horreeyay markaas iyagu xogta ay kusoo dhacday, dadka Soomaaliyeedna usoo bandhigay in ciidamo Soomaaliyeed oo ciidankii militariga Soomaaliya ka mid ay halkaasi ka dagaalameen. Dowladda marka xafiiska ra-iisul wasaaruhu horta xogta muuna ogeyn, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska taliyaha nabad sugidda keliya ayaa maaragtay xogtan ciidankan qoridiisa iyo qaadidiisa iyo qaabeyntiisa ayaa iska lahaa. Dadka loo wakiishayna dad gaara, xildhibaano gaara oo gaar loo qorsheeyey iyo saraakiil gaara oo gaar loo qorsheeyey baan. Taliyaha ciidanka xoogga dalku waxba kama ogeyn sida aan xogta ku helnay. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna waxba kama ogeyn, hay-adaha kale ee dowladduna waxba kama ayna ogeyn. Waxa sida rasmiga arrintani ay uga fushay waxay ahaayeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska taliyaha nabad sugidda. Xildhibaano gaara bayna maaragtay arrintan ay u wakiisheen. Weliba caruurtan marka lasoo qaadayay, laga soo qaadayay goboladan dhinaca waqooyiga, ama Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaato ama Tog Dheer ha ahaato ama meelo kaleba ha noqotee, qaybo kamida lacag baa laga qaaday marka lasoo qaadayay, oo si loogu macaaneeyo oo hawshan ay u noqoto qadar baa laydiin qaadayaa, xitaa lacag bay ku bixiyeen marka lasoo qaadayay, oo rag wakiilo markaasi ka ahaa oo raggan ay xildhibaanada ah, xataa waxaa xoguhu ay sheegayeen inay lacag ka qaadeen ciyaalka qaybo kamida. Si walba ciidankaasi tiradiisu 4000 iyo 7000 buu udhexeeyaa. Marka ugu badan yahay waa 7000 oo askari, marka ugu yareeyana waa 4000 oo askari. Tiradaas udhexeeya, labadaas maaragtay tiro ayuu ciidanka horta si ahaan udhexeeya. Marka xogaha qaarra 7000 bay ku dhaweynayaan, xogaha qaarra waa 4500, 5000, 6000, intaas oo qiyaasoodba way jiraan. Marka ciidanka laakiin dhinacan Tigreega tegay waa ciidanka adu kala barhkii, adu ciidan 2000 oo askari ku dhow ayaa xaggan, haddayna ka badnayn, yaa tagtay dhinacan maaragtay Tigreega. Kooxda TPLF waxaa markii hore aan ka tegay, waxaa xusid mudan inay laba jeer ka hadleen kooxda TPLF iyadoo dagaalka ku jirtay, inay laba jeer ka hadleen in ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo dhinaca Eritrea kasoo galay ay soo galeen gobolkooda, isla markaasina ay ka barbar dagaalameen ciidamada cadowga ah, sida iyagu hadalka u dhigeen, ee kusoo duulay gobolka Tigreega, oo ay ula jeedeen Eritrea iyo Ethiopia. Labada jeer ay hadleen waxaa hadlay laba afhayeen oo kala duwan. Waa afhayeenka maleeshiyada hadlay markii hore, ama afhayeenka ciidanka TPLF, nin lagu magacaabo corneyl oo lagu magacaabo Gabrasadig ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in ciidamo Soomaaliya ay oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay gobolka ka dagaalameen ayuu ninkaasi markii hore sheegay. Ma uusan xusin goobaha ay ka dagaalameen, si gaara umuuna xusin, laakiin waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia ay isgarabsadeen iyo maleeshiyada Axmaaradu. Tasiilaadkana sida diyaaradaha daroonka oo kale waxa uu xusay inay Imaaraadku ay lahaayeen oo ay bixinayeen, oo dhinaca daroonkii lagu jabiyey duqeymaha badan u geystayna ay Imaaraadku ay maaragtay ay ka caawiyeen Ethiopia. Haddana bishii hadda Abriil aan kasoo gudubnay waxaa hadlay afhayeenka guud maaragtay kooxda TPLF, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, oo isaguna xusay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qeyb ka ahaayeen dagaalka. Wuxuu si gaara isagu u xusay deegaanka Adigrat ama magaalada Adigrat in ciidamadaasi ay ka dagaalameen, magaalada Makalena ay maaragtay yimideen qeybo kamidi, siduu isagu hadalka markaasi ugu dhigay. Marka taas ayadana xusid mudan in kooxda TPLF labadaa jeer oo kala duwan ay ka hadashay, sidaana ay u sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada dowladda Ethiopia iyo kuwa dowladda Eritrea. Aad baad u mahadsantay walaalayaal.
Nuur, aadaa umahadsan tahay, ku mahad celinayna. Wasiir Xuseen, waxaan rabnaa su-aalaha hal mar inaan ku laabano qaadan haddaad su-aal qabin. Ismaaciil, su-aalihii hore waa ka jawaabta Soomaaliya, waa dhamaysata marka.
Kuwer waa ka jawaabay. Mar labaad arrinta Nuur sheeg waa runtiis. Nuura umahad celinaya. Waa arrintaas arrin xaqiiqa oo jirta waaye, oo caddaynayso ciidamo Soomaaliya inay meesha ka dagaalameen oo muddo laba jeer ah. Waxaa kaloo jirta CNN International in nin scholar ah oo jaamacad ku taala Maraykanka wax ka dhiga.
Oo ay wareysteenna uu sheegay in ciidamo Soomaali ah ay aad uga dagaalameen, maaragtay, uga garab dagaalamayeen ciidamada Eritreana wuu sheegay. Marka arrinta arrin qarsoon maaha, arrin maaragtay dad badan iyo meelo kala duwan ay maaragtay xaqiiq ka bixiyeen waay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan mar labaad ku noqonaa dadka panelka noo joogo, Fahima, then Cusmaan, sorry, Fahima, then Bashir and then Cusmaan. Saasaan ku soconaynaa. Fahima iyo Bashiir iyo Cusmaan, walaal, waxaan xasuusinaa hal su-aal oo mawduuc ku saabsan, inaan su-aalihii hore loo weydiin aa weydiinin.
Deeqa, Codka waa gogo'aya dus kaliga ahayn.
Hadda male maqlaa?
Waa fiicanta, ku soco.
Ha.
Fahima, Bashiir iyo Cusmaan, saasaan u soconaynaa. Marka walaalayaal, su-aalaha oo hore hala weydiinin, su-aalo cusub haddaa haysiin, hal su-aal ku koobnaada, mawduucana ha lagu joogo. Mahadsanidin. Fahima, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waa salaama dadka program ku jiro. Sidoo kale Ismaaciil Ismaanna waa salaama. Su-aasheeda waxay tahay, ma laga yaabaa maadaama dadkan ay hadda caddahay warbixin UN kasoo saarta muddan dad waalidiin ah kheelinaya ma aragta xataa la siinin ilmahooda meeshay ku dambeeyaan iyo meesha loo qaaday iyo sababaha waxyaabaha waxaas keenayan? Waxaa kamid ah hore qadar caruura loogu qaado, especially weli dad aan garanayo. So marka Ismaaciil, waxaan ku weydiinaya dadka oo maaragtay oppositionska ama mucaaradka oo kale inay baarlamaanka xoog ku saaraan in taliyayaasha laiskugu yeero ama prime ministerka oo kale sida ugu dhaqsiyaha badan wiiga soo socda oo kale su-aal laga weydiiyo cidda ilmahan bixisay, sababta loo bixiyey, waay anagoo u baahan ciidan weli Soomaaliya aysan ahayn wadan xataa dad ciidan donation ugu sameyn karo, ma aragtay ilmo masaakiina waalidkood laga qaada riskaas loo geliyo, ay noqoto arrin laisku maxkamadeeyo haddii prime minister ka dambeeyey iyo haddii taliya nabadsuud ka dambeeyey. Tan kale maxaa la dhahaa, hal su-aal ma ku darsan karaa, please guys, oo khaarija mawduuc ah waaye, haddaa ii ogolaataan?
Ku darso, ku darso, ku soco.
Ismaaciil, waxaan ku weydiinaya, waxaa soo noqnoqda maalmahan, maahan maalmahan keliya ma aha, muddooyinkan badan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya oo kale waa aragta duqeymaha ka dhacaan, xataa dowladda Soomaaliya ma cambaareyso, dadka Soomaalida ma aragtay kama hadlaan. So marka maxaa keeni karaa is leedahay Kenyana arrintan say u stop, see loogala hadli karaa inay joojiso kale?
Waa ku soconaya waan malaynaa.
Aada mahadsantaha Bashiir, ku soco walaal.
Anugu commenti baan qabaa si su-aasha aan ugu daayo labadan Maxamed awraasta commentiga. Marka waxa waaye
Su-aalaha Bashiir, su-aalaha jeclaalaha Bashiir, su-aal.
Xilligii commentiga, xilligii su-aasha ka badan ma qaadanayso. Waxa waaye hadalka walaalkay Nuur, weriye Nuur uu jeediyey oo ah yacni ra-iisul wasaaruhu waxba kama oga ayaan comment ka qabaa. Waxba kama oga iyo wax shaqo ah hawshaas kuma usan lahayn labay kala tahay. Anigu waxaan qabaa qof mas-uula oo meesha joogay
Bashiir, aan ku soxo intaada, waan ku fasixi, aan ku soxo walaal. Aniga ma xukumin inuuna waxba ka ogeyn, keliya waxaan idhi xogtaan anaga helnay waxay sheegaysay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uusan arrintaasi isagu shaqo ku lahayn. Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay. Okay, macquul ma tahay marka taliya inuusan ra-iisul wasaarihii dalka uusan waxba ka ogeyn? Intii uu ka og yahay inuu noo sheego soo lagama baahna. Waa mahadsan tahay.
Aada mahadsantahay. Cusmaan, soo dhow. Xamdi aba waa laga hore, Cusmaan ka hore.
Waa mahadsantahay Xanaan. Wey arrintan kole arrin xasaasiya weeye, xogteedana uga mahad celina Ismaaciil iyo Nuur. Markaan arkayna waxa weye markiiba niyaddeeda waxaa kusoo dhacday in dareen
Soo laabasho wacan, Cusmaan.
Waa mahadsantahay saaxiib macaan, aad baan ku faraxsanahay. Markaan arkay runtii waxa ugu horreysa kusoo dhacay waa tiimku iyo halkan in looga hadlay ahayd, waana dhacday, aad bayna muhiim igu ahayd. Marka clubska markaan soo galay waa fiiriyo qolka, marka qolkan in looga hadlay arkay toos baa u imid. Wax yar baan waxa weeye dhahaya kabacdin su-aasheeda aadiya. Waxaa jirta ciidamadan horta ka dagaalamay si guud meesha marka hore waaba la inkiray, maca kuwa Eritriyaanka oo Soomaalida warka iska badaa, ilaa Maraykanku report soo saaray oo markaas xaqiiqada la aqbalo, ciidamada in laga saaro la yiriyo, ra-iisul wasaaruhu duulay Ethiopia oo Eritrea aado. Teenana marka hadday kusoo daba dhacda, marka xaqiiqda in waqti badan baa la wajahay oo la diidanaa. Marka waxaan sugaya xilli report official soo bixi karo oo dowladeena aysan oran karin waa kuturkuteen iyo waa xaggay. Hadda report official a yimid, intaasa u daynaya. Wixii kaloo xooga waxaan rabaa Ismaaciil inaa weydiiyo. Muddo dheer baan la socday arrintan, aad buu uga dagaalamay, waa ka dhiidiyo xogtiina banaanka akhirka timid, uga mahad celinaya isaga Nuur. Sidoo kale taliyaha waxaan weydiinaya, taliya, oppositionka Soomaaliya intaan hadda electionka la aadin, after election mama, maxaa iyaga xal ugu qorshaysan si pressureka Oppositionku waxay leeyihin awood badan bay leeyihin oo shacab badan baa ku xiran. Arrintan si miisaankeeda u yeelato, dhowr jeer baa lagu celceliyey. Gudoomiye Cabdi Xaashi baa kaga hadlay shirka ugu dambeeyey laisku imaanayey. Oppositionka doorka ugu furan muxuu yahay hadeertaan oo arrintaas si miisaan u yeelato ayaguna ay usoo kiciyaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay, musharax madaxweyne, laakiin inta kale kamay hadlin. Iyagoo midaysan doorkay qaadan karaan maxay tahay? Mahadsantahay.
Haystay oo maanta ay hadal barteen xataa aysan garanaynin. Taas waa wax aada ii taabanaya haddaana hooyo Soomaaliyeed, waana dareemi kartaan sida ilmahayga aan ugu jeclahay inay aabahood amay arkaan amay la hadlaan amay haddana saastee tahay uu naga maqan yahay. Su-aasha aan qabay aan rabay inaa weydiiyo Ismaaciil waxay tahay, Ismaaciil oo 4-tii sane lasoo dhaafay, maadaama aysan ku koobnayn tacadiyadii dhacay dhalinyaradan dadkoodii iyo laga qariyey iyo dadkii dhalay iyo caruurtoodii intaba laga qariyey, markaan kasoo macnaha markaan dib ugu laabano 4-tii sano lasoo dhaafa, haddii maadaama aan u jeedno in wixii oo dhan ilaa haddeertaan wax ka hadla aanay jirin, madaxweynaha ugu dambeeyey, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, shirkii ugu dambeeyey 27-ka lasoo xiraayana, xataa guddoomiye Cabdi Xaashi markuu soo hadal qaaday khudbadda isagoo ka dambeeyey, maadaamuusan ka hadlin oo arrintii lagala hadlay, macnaha isheeg uusan soo hadal qaadin, khudbadiisa kusoo hadal qaadin, oon u jeedna inay iska indhatirayaan dhammaan mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyaddaasi ay eedda dusha ka fuuleyso, ma suurtagal ma tahay oo macnaha ma dhici kartaa in haddii maadaama xilli doorasho lagu jiro, waktigun iska kooban yahay, haddii doorashadan ay dhacdo iyadoon ilmahaas arrimahooda, ilmahaas arrimahooda, macnaha dhalinyaradaas arrimahooda, ayadoo aansan baabkooda la furin, sida hadda isaga dhagatiraan, hadday isaga sii dhagatiraan, doorashana ay dhacdo, madaxweynaha soo socda haddii isbedel uu yimaado sidaan rajaynayno, ma dabageli karaa oo arrimaha ilmahaas xuquuqdooda ma soo dhicin karaa, oo suurtagal ma tahay in maxay ahato xogtooda la helo ama badqabkooda la helo ama dib looga soo celiyo wadankii ama lala xisaabtamo qolyaha ay ku maqan yihiin ama dowladda ay ku maqan tahay? Su-aashaasaan qabaa, Ismaaciil, oo aadaa mahadsantihin.
Xamdi, waa mahadsantahay. Tale Ismaaciil, soo dhow hadda su-aalaha qorat. Tale Ismaaciil, muudka ka dhex hadlaya umalena.
Muudka ka dhex hadlaya, raallahu. Fahima, waa ku salaamayaa. Marka hore su-aasheeda waxay ahayd sababta ciidanka maaragtay loo qaaday. Arrintaas wax badan aan ka hadalnay, wax badan waa sheegnay. Ciidanka waxaa la sheegay in tababar loo qaaday, tababarka loo qaadayna uu ahaa mid qarsoodi ah oo dad maaragtay kooban ay og yihiin, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska taliyaha nabadsuguda keliya ay ka warqabaan ayuu ahaa. Waxaa su-aashaadi labaadna waxay ahayd maaragtay sababta looga aamusan yahay tacdiyada ka dhaca xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, ciidamada KDF Kenya ay ka sameeyaan, gaar ahaan gobolka Gedo. Jawaabta su-aashaas way fududahay. Horta sideedaba shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku ihahdaa, badqabkooda waxaa mas-uuliyadda badqabka shacabka Soomaaliyeed iska leh dowladda markaas joogta oo xilka haysa ayaa iska leh. Ayadaa la rabaa inay ka hadasho maaragtay wax alla wixii ka boodfal ama xadgudub ah ee markaas shacabka loo geysto, ayaday tahay inay ka hadasho. Tii ugu dambeysay ee maaragtay ee dhacday ee duqeymihii ciidanka cirka Kenya ay ka geysteen Gedo, 3 maalin kadib ayay dowladda federaalka waxay kasoo saartay warqad, warqadaasoo ay maaragtay ay sheegayso kuna cambaaraynayso, islamarkaas aysan sheegayn xataa maaragtay siday wax u dhaceen, balse ay maaragtay falka dembiga ay dusha ka saaraysay, maxaan ku idhahdaa, AMISOM Sector 1. Dad badanaa waxay qabaan maxay oppositionka uga hadli laayihiin. Sideedan waxaa fiican in la ogaado sideedaba structureka dowladnimada, waxyaaba waxaa jiro oppositionka ay ka hadli karaan, aysan ka hor dhici karin dowladda federaalka, iyo waxay ka hadli karaan. Arrintan oo kale Kenya waxay ahayd dowladda federaalka inay si faahfaahsan uga hadasho, isla markiina ay dispatch u dirto, maxaan ku yidhahdaa, dad xaqiiqda soo ogaada, sawiro kasoo qaada dad wixii meesha ka dhacay, si ay caalamka ay u arkaan dambiyada ka dhanka ah shacabka masaakiinta ee carruurta ah ay geysanayaan, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada Kenya, haddii ay ka tahay inay heleen intelligence xun iyo haddii kalena ayaga laga rabaa inay caddeeyaan. Laakiin dowladda waxaad moodaa inaysan raacin diplomatic protocolka la rabay inay ku iftiimiso gabadfalka ciidanka Kenya ay ka geysanayaan xuduudda, gaar ahaan gobolka Gedo. Taas intaasaan ka leeyahay. Arrinta Bashiir ee ahayd ra-iisul wasaaraha muxuu ku ogyahay, ra-isul wasaarihii markaas joogay Xasan Cali Khayre si shaksiyan ah ayaan aniga ula hadlay.
Su-aashaana waa weydiiyey, wuxuuna ii sheegay, waa nin weyn oo mas-uul ah, kama been sheegaayo. Wuxuu yidhi: "Ismaaciil, arrintaas aniga waxaan ka ogaa ama aan kala socday ciidanka Eritrea loo qaaday ma jirin. Waxaan un ka war helay in ciidan la qaaday." Keligiisna ma aha. Taliyaha, maxaan ku yidhahdaa, taliyaha, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ninka ugu sarreeya ciidan tababar loo qaadayo, Jeneraal Odowa, baarlamaanku ka sheegay inaan wax ka ogeyn. Maxaan ku yidhahdaa, mas-uuliyiin badan oo dowladda oo ka hadashay way sheegeen. Speakerka baarlamaanka, maxaan ku yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale uu inkiray, inuu inkirayo inuu wax ka ogaan kale, Allahu aclam. Kulligood, laakiin kulligood waxay wada qaateen hal line oo ah annaga waxba kama ogeyn. Waxaan u malaynayaa qofka weyn oo mas-uulka ah in lineka noocaas ay wada qaadan karaan. Saddex qofood aan isku meel u soconin way adag tahay. Arrintan arrin sir ah oo u gooni ah xafiiska madaxweynaha, xafiiska nabad sugidda inay tahay, qofay caad ka saaran tahay mala, laakiin arrin lagu eedeyn karo aniga kolley maaha. Sababta u leyn wax kale maaha, ra-iisul wasaare ma aha taliyaha ciidanka qalabka sida. Taliyaha ciidanka qalabka sida waa madaxweynaha markaas jooga ee ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaadey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Cismaan wuxuu sheegay maxay tahay oppositionka doorka uga aadan arrintan iyo maaragtay xanuunka ay qabaan waalidiinta carruurtan ay ka maqan tahay. Oppositionka waxay leeyihiin waa shacab, dowladda ka mid ma aha, waa rag xildoon ah, xil raadinayo, waxay ka mid yihiin shacabka. Waa sidaan sheegayna, shacabka annaga naftirkeeni ayaanan u helin waalidiintaas, ayagana taasoo kaleetaa laga rabaa. Aniga haddaan maanta musharax ahay, waxaan ku dhawaaqi lahaa inaan joojiyey campaignkaygga musharaxnimo ilaa jawaab laga helayo arrintan. Hadday kulligood linekaas wada qaataan, arrintan weji kale yeelan lahayd, waa hubaal waay. Kulli inta qofood ee sharaxan hadday inta qabtaan press conference ay yidhaahdaan ma gelayno doorasho ilaa dowladda ay waalidiintan uga sheegto halka ay carruurtooda ku maqan yihiin, waxaan hubaa arrintan weji kale inay yeelan lahayd. Ma samayn doonaan? Waa rajaynayaa. Suurtagal ma tahay? U malayn maayo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Xamdi walaashay, waa ku salaamay. 114-ta ma ogeyn Ciise inuu dhinacaas aaday. Xamdi waa walaashay, dadka meesha ku jira. Afkaaga igu horeeya, waa ka xumahay, si gooni aan kusoo wici doonaa. Haddii aan jawaabtaada galo, 4ta sano oo tacdiyada dalkan ka dhacay in wax laga qabto ama wax laga qaban doono rajeynaa, waxaynu ku xiran tahay damiirka dowladda dambe oo imaan doonta in maaragtay gaboodfalya noocan oo kale ah ay dhacaan, hadhowna suuqa la iska galo oo aan cidna loo raacan waxna qabto ma aha. Haddii ay taas dhacdana, ma noqon doonto mid istaagto oo waxay noqon doontaa mid qof walba mas-uula uu ku daydo, yirahdo hebelba intaasuu sameeyey, cid wax yeeshan ma anna waxaan doonaan sameynaa. Marka waa inay jirtaa accountability inay jirto waaye, iyo kala dambeynta sharciga. Qofka sharciga inuu ka boqo, sharcigana loo hogaansamo, waa wax maaragtay kulligeen Soomaalinimo faa'iida inoogu jirto waaye. Marka su-aasha Xamdin intaasaan kusoo gabagay. Haddaan wax ka tegay halay xasuusiyo.
Raxma noo dabaa. Raxma, haddaa joogtid.
Ku celi, codkaada go'aya.
Raxmo, Raxmo ma joogtaa? Maqataa walaana. Deeqa ma joogtaa?
Ha, waa jooga.
Just Cumar ka gudub, waa kusoo laabanayna. Axmed Makaraan yarkaasi. Hal su'aal oo mawduucana laga bixina noqoto, timeka oo aad u noo kulaala, waqtigu yaryahay oo waqti dhamaada kusii dhuna. Taliyaha inaa noo dul qaadata rajeynaa. Taliya Ismaaciil, waa ka xun, waqtiga waa sii dhaafi rabnaa, waa kusii dhunaaba.
Cadnaan.
15 daqiiqo rasmiyaa noo harta aniga hadda. 11-ka bar oo Muqdishoa jooga ani. Marka dadkan intaan meesha saasaarana siisiinayna, haddii 15-kaas wax nooga soo haraan waa arkina.
Axmed, ku soc walaal.
Waa mahadsan tahay Cadnaan. Waa salaamaya Injineer Ismaaciil iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan maantay. Su-aasha waa soo gaabinaya. Ismaaciil waxaa ahayd taliya ku-xigeenkii nabad sugidda. Marka su-aasheedu waxaa waaye, waxaad nooga warantaa systemka, qaabka macnaha ciidan markii la qoraayo oo dal loo diraayo, waxaa jira kolley hab la raaco. Waa ogna, waa la soconnaa, macnaha waana ka dhareegsanahay ciidamada magacyada kale le, sida Gorgor iyo Haramcad iyo macnaha magacyo kala duwan iyo waxyaalahaas. Laakiin su-aasheedu waxa waaye, inay isku dhexyaac badan ay jireen waa ogahay. Sidee bay ugu suurta gashay madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda oo keli ah inay ciidankaas Nuuru ku qiyaasay 4000 ilaa 7000 Inta ayaga keligood qortaan oo xafiiska ra-iisul wasaare uusan ogeyn, baarlamaankii uusan ogeyn, guddigii difaaca uusan ogeyn, cidna aysan ogeyn, Eritrea loo dhoofiyo, oo sideeba ugu suurta gashaa is leedahay? Waa mahadsan tahay. Macnaha noona dulmar qaabka ciidamada markii la qoraayo, tababarka loo qaadaayo, intaad ka ogeyd, maadaama taliya nabad. Waa mahadsantahay.
Deeqa, tan aan ka jawaabaya.
Okay.
Okay, Axmed Kara, waa ku salaam saaxiib, aadan ku salaamayaa. Ciidanka sideedaba dhowr jeer oo waxaan umalaynaa gadaal inaan nooga soo biirtay. Ciidan marka la qoraayo waxaa jirta talis walba wuxuu leeyahay hogaanka tababarada. Hogaanka tababarada ayuu soo maraa, maaragtay, dalabka ka yimaada markaas taliyaha guud ee ah in loo baahan yahay ciidamo la tababaro. Tababarka nooca uu yahay iyo qaybta ay kamid noqonayaan, hadday yihiin kuwa howlgal ah, hadday yihiin ciidamo, maxaan ku yidhahdaa, muqaabaraad ah, hadday yihiin ciidamo maaragtay waxaan la yidhahda VIP. Waxaan ka hadlaya hay-adda nabad sugidaan ka hadlaya, kuwa kale kama hadlaayo. Hadday yihiin ciidamada maaragtay VIP protectionka loo yaqaano oo dharcadka ah ee ilaaliya madaxda, wasiirada iyo waxyaaba noocaas, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo maaragtay. Marka tababarka loo diraayo waa kala duwan yahay. Iyaga naftirkooda waxay sii kala leeyihiin classification a jiro oo dadka tababarka loo diraayo, iyadoo la fiirinayo qofka maaragtay aqoontiisa, la fiirinayo dherarkiisa, la fiirinayo xoogiisa, caafimaad la marsiinayo, la ogaanayo cudurrada uu qabo, haddii uu ka bixi karo tababarka loo wado. Tababarada waa kala adag yihiin. Tusaalahaan waxaan idin kaga soo qaadaya Gaashaan oo kaleeto. Gaashaan waxay qaataan tababar lamid ah tababarka ay qaataan ciidanka la yidhahdo Delta Force ay leeyihiin dowladda Maraykanka. Marka ayaga tababarka noocaas oo kale ay qaataan. Qof walbana ma galo. Qofka galaayo waxa waaye inuusan maaragtay dherarkiisa 1 mitir 75 ka yarayn, inuusan ka yarayn, maxaan ku idhahdaa, 165 pound, ama waxaan umalaynaa kilogram marka la dhaho waxa waaye 85 kilo miya, wax noocaasaan umalaynaa, ma hubo. Inuusan ookiyaalo qaadan, aragtiisa inay 20/20 tahay, waxyaabo badana la fiiriya. Marka ciidan siisa marka tababar loo diraayo, la qoraayana, waxaa ka horeeya paper work waxa la yidhahdo ama waraaqaha ka horeeya processka. Marka ciidankan ciidan process maray ma aha. Ciidankan ciidan xildhibaano gaar ah oo uu leeyahay saaxiib la ah taliyaha nabad sugidda iyo Villa Soomaaliya ayaa loo xil saaray tiro ciidama inay keenaan. Ayaga qaabkii loogu diray oo loo howlgeliyey inay ciidan ku keenaan qaab ka duwan ayay qaarkood ku keeneen, oo inta badan waxaa laga yaabaa in Fahad Yaasiin uusan dhihin ciidankan Qadara loo qaadaya, laakiin ayaga ay joobkooda ki maaragtay ay ka keensadeen si aysan ayagoo gacmo maran usoo noqonin, sababtoo ah qof walba oo fiyo oo maskax leh oo qof yeelaya malaha oo dhalinyaraha maanta soo baxa ciidana lagu qoraya Eritrea lagu qaadaya. Marka ciidanka waxaa lagu wada qaaday in loo qaadayo dalka Qatar. Qaarkoodna waxaa loogu sheekeeyey in lacag badan la siinaayo ay qayb ka noqonayaan ciidanka ilaalinayo ciyaaraha adduunka ee 2022. Marka dad badan waxaa laga yaabaa Ismaaciil intaas waxaan ku ogaaday, saan idiin sheegay, labada wiil ee xuduudda Suudaan ka gudubtay ee ka fakatay dagaalka ku rafaadsanaa Suudaan oo aan la hadlay, waxay ahaayeen labada wiil oo ii sheegtay in loo sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada ilaalada ciyaaraha adduunka 2022, Qatarna loo qaadaayo, halkaas lagu tababarayo. Marka taas intaasa uga baxaya. Waxaan u malaynayaa su-aashaadi labaad waxay ahayd, Macrano, waa iga hoos baxday, igu celbal Makran haddii xasuustid.
Ha, su-aashii labaad waxay ahayd sidee bay madaxweynaha iyo, maxaan ku dhahdaa, taliyaha nabad sugidda ugu suurta gashay inay ciidankaas qoraan iyadoo cidna ogeyn? Iyo sidoo kale waxaa jira heshiis, su-aal kale waxa waa su-aasha, laakiin heshiis waxaa jira in ciidan markii loo wadan laba wadan heshiis ka dhexeeya, Eritrea Soomaaliya meel heshiis ay ku dhex maray difaac mana arag, sida Turkiga oo kale oo baarlamaanka la marsiiyey ama labadooda ka qayb qaatay labadaas.
Sax waay, waa haddaan garta, waa sax. See ugu suurta gashay? Waxay ugu suurta gashay madaxweynaha hadda jooga ee madaxweyneedkiisa dhammaaday iyo taliyaha nabad sugidda waxyaabaha ay ku guulaysteen oo sharci darrada ah dalka ee 4ta sano iyo hadda maaragtay dhowrka bilood ay ku joogaan waxay tahay waxay baabi'iyeen nidaamkii iyo kala dambeyntii, maxaan ku irahdaa, sharcigii dalka lagu hogaaminayay, hadday ahaan lahayd dastuur, hadday ahaan lahayd sharci maaragtay hoosaad, hadday ahaan lahayd intaba. Waxaad ogtihiin dagaalkii lagu qaaday guddoomiyihii baarlamaanka ee diiday, maxaan ku idhahdaa, in 2019-ka iyo 2018-ka iyo 2020-ka Aanan laga hadlin doorashay. Hadda 2017-ka, 3 bilood dowladda Farmaajo markay jirta, ayuu sheegay Jawaare in hadda ay tahay in la bilaabo doorashada qof iyo cod inay dalka ka dhacaysa. Haddaysan ka dhici karin, hadda la sheegay si doorasho dadban oo ka badan tii hore dalka loogu da, waana midda uu ku mutaystay in maaragtay xilka loo. Marka waxay la si xooga ula wareegeen, sharci darro ula wareegeen baarlamaankii, waxay sharci darro ula wareegeen hay-adihii oo maxaan ku dhahaa maxkamadihii, wax walba oo ayaga accountable ay u noqon lahaa ama la xisaabtami lahaa ayay gacanta ku dhigeen. Taasaa u suurtagelisay inay qaabka noocaan oo kaleta ay u dirsadaan ciidan.